Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha la soo dhawaada. Waan ina salaamayaa. Share garay, ina share garaysiin baa la rabaa. Waxaan ka hadlayaa anaa garanaya. Share garay horta. Kiisana waa lala hadli rabaa Kililka Shanaad Ciise iyo waxaa lala hadli rabaa meelay ay kasoo jeedaan Jabuuti. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waa lala hadli rabaa. Caawa meel lasoo dhaafayo mala yaa reerkaasaa lala hadli rabaa. Soomaaliyay, soo dhawaada. Dhaantada intaa nooga ekaato, laakiin waxaa la rabaa in la share gareeyaa la rabaa. Jabuuti inay gaartaa la rabaa sheekada. Jigjiga Jana iyo Mustafa Cagjar iyo ciidankiisa inay gaartaa la rabaa. Xagga iyo Garawan inay gaartaa la rabaa. Deni oo sida Islaamiya oo kale nimanka ka daba maseeray, hebel shaarkuu gashanaa, shaarkuu gashanaa ku haray. War caawa wax lasoo dhaafayo mala. Caawa baa siyaasad bay gelaysaa. Habla hablihii iyo meelmeelihii lagu jiro waa laga tegayaa. Share gareeya dee idinku. Waxaan rabaa Mustafa Cagjar halkan hadduu ku jiro inuu warkayga dhegaystaan rabaa, ina Cagjar wiilka hayeyga inaan la hadlaan rabaa. Ma garanaysaan? Mustafa, haddaan ku taageersanahay, warkaana maqal baan ku leenahay. Marka soo dhawaada ummadda Islaamka ah, Soomaaliyay. Gabadhan waxay aheeday meelay soo dhaafi rabto mala. Caawo soo dhawaada. Horta waa ina salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu leeyahay walaalahay Soomaali weyn kulligin waan salaamayaa. Dagaal baa nagu socdaa Soomaali haddaan, dagaal baa nagu socdaa, dagaal baa toos noogu socdaa. Dagaalkaas waa waxa weeye Kililka Shanaad waaye. Nimanka Ciise cagta la mariyey, Ciisihii Jabuuti kasoo jeeday, deegaanyadii ayaga ay rasmi u lahaayeen baa cagta la mariyey. Canfar baa maxay aheeda kusoo weerartay, cagta la mariyey, laakiin walaalahoodii kale waa u gurmadeen. Inkastoo ciidankii New Bolis uu hadda maxay aheeda uu maxay aheeda gobolkaas ee Soomaali Galbeed ay iyagu maxay aheed ciidanka ay u yihiin. Wiilasheena Absamaa la diray, hayeyaashaa la dire, ayagaana dharbaaxa kula ku dhuftay. Maxay aheeda ee Canfarta iswalwaalays, Canfarta iswalwaalays ayagaa indhaha ku dhufteen. Laakiin aan midda aan la yaabsan yahay waxaa waaye Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, muxuu indhaha oga fiirsanaya waxaasaa loo xasuuqayo? Waa reerkiisa. Ma wuxuu rabaa wiilasha Daarood inay Etoobiya cagta maras miyuu rabaa? Ii sheega dee waryaa. Share gareeya, awowkin la gubiyo. Share gareeya, laysma fiirsanaye. Ma garanaysaa? Marka hore Kililka Shanaad baan ku hormarayaa, Soomaaliya inteeda kale ha ii dambeysee. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan dagaal baa ka dhacayaa ee Soomaali Galbeed ama saa u taqaanin Kililka Shanaad. Ma garanaysaan? Dagaalkaas oo deegaanyo Canfarta iyo beesha Ciise isku hayay. Ma garanaysaa? Canfarta weerar culus bay jabhadeedii iyo ciidankeedii iyo jabhadeedii bay soo qaadeen. Reerihii meeshaa degeen, reer guuraagii, wixii tuulooyinkii magaalada degana, walaa waxaan ku ila shacab iyo macal ciidan waxba ay kamay reebin. Canfarti way laqtay dadkii, eber bay ka dhigtay, way xasuuqtay. Ma garanaysaa? Mustafa ciidankiisii buu diray, New Bolis buu diray. 3 beri miya mise 2 beri miya adig New Bolis baa war cad ka keenay meesha. Dharbaaxa lagu bilaabay. Mana aha arrintan Ciise oo keli ma aha, arrintan Canfar oo keli ah ma aha. Arrintan dagaalkan ma aha dagaal Canfar iyo Soomaali bes ma aha. Dagaalkan Canfarta waxay dabada ku wadataa, Oromaa dabada ka riixaysaa, Etoobiya oo dhan baa dabada ka riixaysaa. Ee maxaa dabada ka riixaysaa oo kula jirta iidan dagaalka kula jirta? Isheeg. Amaara, Amxaare qolada la yiri, Amxaaraa la socotaa oo Tigree baa la socotaa oo Oromaa la socotaa. Waxaa loo socdana wax kale mahe, Soomaalida la raba inay yar yar loo cuno oo eber laga siiyo. Soomaalida baa la cunayaa. Hubkana wuxuu ooga imaanayaa Jabuuti, wuu ooga imaanayaa dekada Jabuuti baa hubka iyo raashinka iyo wax kasta iyo maxay ahayd dadka dadkeena cunaya ee ooga soo degaya. Ismaaciil Cumar Geelad ciddiisa way waxa la xasuuqayo. Ma garanaysaa? Ma annagaa la rabaa marka hubkaa in lagu dhameeyo? Ma annagaa la rabaa? Ismaaciil Cumar Geele hadduuna ciidan usoo diraynin beesha Ciise, hadduu usoo diraynin dekada Jabuuti waa in la xiro sida ugu dhaqsiyaa badan. Waryaa, Soomaaligaadi waa la cunayaa, Soomaaligaadi waa la cunaya oo jifadaadi waa la cunayaa. Markaasay dekadiinana furan tahay. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele arrintaa waxba ka qabanaynina, shacabka reer Jabuuti ee beesha Ciise waa inay agoodooda, waa inay adduweynaha laga arkaa, waa inay mudaharaadaan, waa inay gawaarida hubka qaadaysa ee raashinka Etoobiya u gudbisiinaysa, waa inay wadooyinka dhagaxyada waa inay ku daadiso. Haddii kale wallaahi inuun wiil Daarood ee dagaalkaa ku dhimanaynin. Waryaa, ciidanka New Bolis waa niman Daarood waryaa. Haddana hoos haddii loo dhufto waa kuumada waryaa, Absamo weeyaan. Yaabay New Bolis cid kala marka kaleba Etoobiyaan baad ku caysiin waryaa. Stupidyaal oo meesha ku jira. Waxaan ina canaana ina caynayni wax kale maaha. Marka kalena wiilasheena Etoobiya lagu caaya waryaa. Markii dagaal imaatana ayagaa lagu dalbadaa waryaa, oo maxay Etoobiya ay Soomaali Galbeed dagaal kusoo qaatana wiilasha Absamaa loo diraa. Ma annagaa nala dhamaynaa marka? Wiilasheenna maa la dhamaynaa? Wiilasheenna maa Etoobiya lagu dhamaynaa? Ilaa waan ognahay dagaalkan Canfar oo keligeed ma ahee, waa Etoobiya oo isa soo bahaysato Soomaali ujeeda waay. Marka hore Ciisaha aan laqnaa layidhi, kadibna ciidanka New Bolis aan saa ku laqnaa layidhi. Waa arrin in yar in yar jiraan jir lagu soo fuulayo waryaa.
Markaasaa hubkii iyo raashinkii ay cunayaan maleeshiyaadka baahan ee Etoobiya kasoo jeedaanna ay, maxay ahayd, darkada Jabuuti ay kasoo gelinayaan, oo Ismaaciil Cumar Geeli ee shacabkiisana ay indhaha ka daawanayaan. Iya haddii kale beesha Daarood haddaana weliba beesha Kuumad aanano, wiil dambe oo New Bolis meeshaan noogama dhimano. Haddaanan la hadlayna Mustafa Cagjar. Mustafa waa inuu 10 indhood yeeshaa, way 10 indhood inuu yeeshaa. Ha ka soo laabtaan wiilasheen meesha iyaa ku dhiman. Waryaa, hal wiiloo reer Jabuuti oo dagaal gelaya ma jirto. Hal wiiloo, maxay ahayd, Ciise oo dagaal gelaya ma jirto. Maxaa wiilasheena gaariyada loogu ridayaa? Maxaa qabaalada loogu ridayaa? Maxaa geeri go-anka loogu dhamaysanayaa? Maxay Oromaya Amaaro cunaysaa? Maxay ahayd Etoobiya isa soo bahaysatay oo Soomaali, maxay ahayd, ciil u qabtay inay cunto rabto? Maxaa wiilasheena loogu dhamaynaya? Waay loogu dhamaynaya isha ya war sheergalaya nacala shaydaan ku yaalla. Waxaan la hadlaya wax alla wixii Absamaan racaa inuu sheergaleeyaan rabaa. Marna Soomaalinimo waay adeer, marna xigta waay adeer. Ninba ninkiisaa u taagan. Ma rabna annaga wiilasheena inay meel cidla ku dhammaado. Reer Jabuuti ma rabaan inay dadkooda usoo gurmadaan, ayayna Ciise isla yihiin. Ma garanaysa maxaa loo dhamaynaa New Bolis? Marka maxaa loo dhamaynaa meel cidla? Maxaa loogu dhamaynaa? Ilaa indha runay kuwa innaga waxaan arkayna waa arkaynaa. Maantana saraakiisheena way waxaa la cunay, ragga la cunay hadda New Bolis oo la cunay kulli waa saraakiisha Absame ka soo jeeda waay oo hogaaminaya ciidan korkacay. Inta wiila dhimata Absamay kasoo jeedaa ee saraakiisha New Bolis oo la dilay waay. Ciise inuu dagaal galo ma rawaryaa. Jabuuti ayna kasoo jeedaan, darkadoodii way shaqaynaysaa, hubka Etoobiya u gudbisiin oo maxay Etoobiya meeshay wax kala soo degayso waa dowladda Jabuuti. Waa Ismaaciil iyo Cumarkiisana inay mudaharaadaan oo waxaan qabtaana ma rabaan, indhahay ka fiirsanayaan. Hadday run sheegayaan, darkada ha xidhaan beesha Ciise. Run hadday sheegayaan oo walaaladood waa loo gurmadee, Kililka Shanaad iyo Soomaali Galbeed iyo waxaa u gurmada New Bolis iyo Mustafa iyo ciidankiisa u gurmadeen. Run hadday sheegaan, Ciise, Ciise annaga waan gara taaganayn, meel ogama tagayn ilaa Soomaali baan islanay. Meel walaalkaa lagu cunay kama maqnaan kartid. Ma garanaysaa? Mustafana waaba ninkii idlaayo, maxay ahayd, gobolka madaxnimo ku matalay waaye. Isagii ciidankiisa way garab taagan yihiin. Laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa hadday Ciise run sheegayaan iya hadday dhalashada dhab tahay, ay Ciise dhab tahay, waa inay darkada Jabuuti mudaharaad lagu xiro. Mudaharaad deg deg waa in lagu xiro. Haddii kale Soomaaliya New Bolis waan soo celinaynaa. Gobolladeena isku wareejinaya ay ilaashanayaan. Laguma cunay gobolka, maxay ahayd, Ciisaha laguma cunayo wiilasheena. Waayo Etoobiya hubkeed meeshuu kasoo galay waa dowladda Jabuuti. Waa Ismaaciilna wuu ku raaxaysanaya, waxaan dhan kuu fiirsanaya. Yaabay wiilasha la cunayo marka wiilasha la cunayo waayo. Marka kalena Etoobiyaan ugu caynaysan anaga Daarada daana ragtaan ila sheeg adeer. Khaniija khaniija kaa bujisa. Berrina haddaad beesha Dir ahaan u hadlaysiina, berrina waxaa dhehaysin Daarood, Daarood baa dhehaysin. Haa, waxaad dhehaysin Ogaadeen, waxaad dhehaysin Ogaadeen waa Etoobiyaanaad dhehaysin. Annaga af kale nala soo gelaysin. Markaad digaal Soomaaliya inaad gashay rabtin, Ogaadeen waa Etoobiyaanaad dhehaysin. Marka dagaalka u hore Etoobiya ka dhacayna, wiilasheenna safka hore la geeyaa, wiilasheenna haraadka lagu dilaa, wiilasheenna hoobiyaasha loo dhigaa. Yaa markuu dagaal sokeeyo imaado, Etoobiya niman lagu caynaya. Ma garanaysa? Etoobiya waa isa soo bahaysatay. Orama dagaalkan dabada ka rixaysa oo ku jirto, Camaara ku jirto, Tigreebaa ku jiro, kala harmale. Etoobiya oo dhan dagaalkan raalli bay ka tahay. Iyadana soo dirtay oo nimankan ay dagaaltamaya, ee jabhadan ay dagaaltamaysa, ee maxay ahayd, qolada ii sheegeen ee Cafarta, Etoobiya soo dirsatay oo tiri orda Soomaali noo tataabtay, orda noo tataabtay. Etoobiya iyadoo wareersan bay haddana Soomaali ord ku soo gashay. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan adeer, wiilasheenna ma dhimanayaan. Shacabka reer Jabuuti intaan kala hadlaya ama maxay ahayd Kililka Shanaad ku sugnaada reer Jabuutiow ee maxaa la dhihi jiray, beesha Ciisow. Ma garanaysa? Ilaa runtaan iina sheegaynaa. Walaa intaa waxaan iina qarin leen waa inaan runta sheegno. Isgarab istaag ballaaran haddii la sameeyo, Etoobiya iyo walaa maxay ahayd shaydaanka ay wadato dhan waan ka hortegi karnaa. Laakiin hadday noqoto safka hore wiilasha Absame inay ku dhammaadaan, no adeer, saraakiisha cadcadaana laga cunay, saraakiisha cadcadaana laga cunay, kuwa kale laguma daray. Mustafa intii tabartiisa wuu u gurmaday, intii tabartiisa, intii taagtiisa wuu u gurmaday. Wuu u diray wiilashii geesiyaasha ah, wuu u diray wiilashii, maxay ahayd, Cabdi Ilay soo tababara wuu u diray. Runta baa run, runna waa lagu hadlaa, rabbina waa laga cabsadaa. Ma garanaysaa? Waa shacabka reer Jabuuti ee beesha Ciise ka soo jeedo waa inay agoodooda ballaarana tuseen, waa inay isgarab istaag Kililka Shanaad ku sameeyaan, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyagoo Ciise, maxay ahayd, ku madaharaadaynin ninkaasaydo, maxay ahayd, Jabuuti madaxda ka eh, muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, ayagoon ku madaharaadaynin, waa inay darkada ku mudaharaadaan. Waa inay dhahaan hubka ay Etoobiya kala soo degaysa Jabuuti waxa lagu dhammaynayo waa beesheena Ciise oo Kililka Shanaad degaysa. Ma garanaysaa? Wax Etoobiya leedahay oo maxay darkadaa laga bixinayo oo gaari oo ka soconaya Jabuuti malaha waa inay dhahaan. Etoobiya ha xasuusato wiilasha la cunayo gobolladooda lagu cunayo ee Ciise iyo dowladda Jabuuti inay haltoo ha ogaadaan.
Oo hal reer inay yahaan, hal qoys inay yihiin ha ogaadaan. Markaasaan annagana maxay ahayd aan waxay waa nafta iyo maxay dhiig baan iina huraynaa. Ma ogi, annaga meel cidlana laguma cunayo. Waan ognahay Ciise inuu ciidan badan meeshaa ku lahayn. Ciidankaan la diray inay Jigjiga laga wada diray waa la ogyahay, ma garanaysaa? Oo marka kalena markii in Soomaalinimo laisku caayo, markii la raba la dhaho ee ciidankaas ay ogaadeen ama Absame waa Etoobiyaan in la dhaho, waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan in la dhaho. Ha, marka kalena Etoobiyaana dadka ku caysaa. Markay dhiigga kuu shubayaana dhinacaad ka fadhiisanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa. Ha naga celiyaan New Bolis, wax naga qabtaan baad leedahay. Wewe Soomaaliya, wax ma ina sheega, wax ma ina sheega. Absamana waxaan u sheegayaa iyo Mustafa Cagjarna waxaan u sheegayaa: Mustafa, wiilasheena meel cidlaha nooga dhamayn, gobolladeenna kale inoo ilaalinayaan, meel cidlaha nooga dhamaynin. Waxaan saa u dhahayna, walaalahay Ciise ma nacbani, waan jeclahay, hana la raalli ahaada, laakiin runtan imaan sheegin Rabbi kama cabsanin, runtan imaan sheegin Rabbi kama cabsanin. Ma garanaysaa? Haddii aan aragno beeshi Ciise oo ilaa Jabuuti ilaa kuwa kilirka joogaan inay wiil iyo gabar waran iyo midi ay soo qaataan, ha New Bolis fasax way soconaya, laakiin annaga keligeen nalama cunay. Marka kalena Etoobiyaan baa taa lagugu caynaya. Marka Etoobiya weerar meel kaa soo gelisana, Etoobiyaan walaalaheena New Bolis hala soo sii daaleley, hala soo sii daa New Bolis, kilirka ayagaa u shaqeyn, hala soo sii daaleley. War wiilashiina inaad tababaratiin ma rabtiin? Wiilashiina maxay ahayd Ciisow inaad dagaal gelisaan ma rabtiin? Markaasaa rabta anaga wiilasheena dhardheer dhardheer in soo laqaa rabtiin oo kama maramooja camal in la dejiyaa rabtiin. Wee ani saasaan yeeshaa. Mustafow, dhagahaada fur. Ciidankaasay kuwaa noolaga dila saraakiisha waaweynada horkicisa New Bolis baa daraad la cunay, kuwa kale yaa noolaga cunay. Runta haddii la sheegana, ciidanka New Bolis saddex bermiya, laba bermiya wax bay dagaalkaa ku jiraan. War cad baa laga keenay reerihii isu soo walwalaaqaayo ee maxay ahaayeen isha Canfarta oo xaqdarrada iyo idadarrada iyo dulmiga iyo gaadmada meesha kusoo gala. War cad baa laga keenay 450 ee maxay ahayd Canfara ah dhulka afka loo geliy oo ciidan oo tilaabo cad bay qaadeen. New Bolis way garab istaageen gobolkaas, si fiican bay u garab istaageen, laakiin saraakiisha la laqayaaba bal isweydiin baa la rabaa. Saraakiisha la laqe waa ayo? Waa aya? Reerkay ka soo jeedaan? Waa kuwii Etoobiyaanimada aad ku caanjirteen, waa kuwa basaasnimada aad ku caanjirteen, waa kuwii Cabdi Iley, Cabdi Iley loo dhihi jiro. Waayo markii inay nala caayo la rabo, ma fahmaysaan? Runtaa la isku sheega, adeerow. Wax alla wixii kalarka ku jirow oo meeshan Absame ka soo jeedow, beelweynta kuumadow, sheergareeskiinaan u baahanahay, sheergareeskiinaan u baahanahay. Wiilasheena hayeeyada in Etoobiya laftama rabnee. Run hadduu sheegay beesha Ciise, hadday run sheegay, ilaa Jabuuti ilaa kilirka Ciise ha istaago. Darkada Jabuutina ha ku mudaharaadaan, darkada Jabuutina ha la xidho. Ismaaciil runta ha loo sheego. Hubka Etoobiya loo gudbisiinayo Ciisaha lagu dhammaynayo yaan ka xunnahay ha dhahaan. Dowladda Etoobiya waa inay aragtaa waxaas. Ma garanaysaa inay maxay darkada Jabuutina hub iyo raashin Etoobiya looga gudbisiiyo, shacabkii maxay ahayd kilirka joogana hubka ayaga lagu cuno, New Bolis oo walaalahooda soo garab istaagana hubka ayaga lagu cuno? No baan leen, anagu waan diidsanahay, waan diidsanahay waryaaba. Ma garanaysaa? Mustafa ina Cagjarna waxaan leeyahay, Mustafa walaalow, wiilasheenna yaana laga cunin. Ina Cagjarow waxaan leeyahay, in adeerow, wiilasheenna yaana laga cunin, yaana laga cunin. Ina gobolladana ina waardiyeeyaan. Kolba hadday dhimanaan guriga hooyadooda ku hor dhintaan. Waxaan waa arkaynaa Ciise waa hurdaya, wuu raaxaysanayaa. Hataa hal maalin iyagoo mudaharaadaya lama arko, Jabuuti ka kacaya lama arko. Ilaa maanta haddii Jigjiga ay Etoobiya orod ku gasho ama maxay ahaday Kismaayo orod lagu galo, waa Gaarisaya waxaa kacayan Jigjigaa kacaya. Ninba ninkiisu u ooyaa, ninba ninkiisu taageera, ninba ninkiisu u mudaharaada. Waawe ware, annaga gobollada ka soo jeeda waan isku kacayna. Ciisena waa inuu saa muujiyo. Dowladda Jabuuti waa inay taa keento. Shacabka reer Jabuuti waa inay istaagaan. Ma garanaysaa? Maxaa Ciisaha midna kilarka degayo, midna degayo Jabuuti degayo, maxaa kala gooya ayaga? Maxaa walaalka dhigi waaye? Maxay hil iyo hoo iskugu quuri layihin? Ilaa annaga waa isgarab istaagnaay. Waryaa hoy, annaga wiilasheena dhadheere maxay ahayd Etoobiyanimada aad ku caynaysaan iyo basaasnimada ha naga cunina walaalayaal. Etoobiya naga cunin. Haddii la cunayana guriga hooyadood ha lagu hor cuno. Waa ka xunahay saraakiisha meeshaa nooga dhimato, wallahi waa ka xumaay. Sababto ay tahay dowladda Jabuuti hubkay dhibaysaa, darkadeeda way furan tahay, way shaqaynaysaa. Shacabka reer Jabuuti waa inay agoodooda soo saaraan ayagoon Ismaaciil Cumar Geele ku mudaharaadaynin, ayagoo leeyihiin dowladda Etoobiya iyo maxay ahayd alaabta loo gudbisiinaya, hubka iyo raashinka Etoobiya halkan oo looga gudbinayo loona dirayo ee Etoobiya laguna cunayo kilarka annaga aan deganahay, inay dhahaan baa la rabaa. Etoobiya meesha wax uga soo galo inay dowladda Jabuuti inay taho. Ma garanaysaa adeer? Runtaan sheegaya, wiilal dhadheer oo la cunana ma rabno. Wiilashaa kilirka inoo waardiyeeyaan. Marka kalena Etoobiya nimaa lagu caaya basaasnimo.
Ma garanaysaan? Cayda waxaabay maalinay xaartaana waad arkay, maalinay subagtaana waad arkaysaa. Sixinta, sixinta, sixinta mar loo baahan yaa jirta. Kuwaad Etoobiyaannimo ku caan jirteen waa kuwa maanta Etoobiya oo is wadatay ka hortageen, Etoobiya oo is wadatay taagtooda tuseen. Weliba hadduu aminkan Cabdi Iley joog lahaa, lamaba soo galeen, hataa lama soo haweysteen. Hayeeyada, hayeeyada baarqabkaysaa dhahayeen, hataa Daarood maaha, wiilashaa Ogaadeen oo dhadheer waay. Ma garanaysaan? Adeer, runtaan laisku sheegaya ehe, maxay aheeday? Ciisow, cabaadaha naga dhaafa. Annaga marna dhiiggaan iina shubnaa, dhacankeenni baa tihiin, Soomaali baan isla nahay. Laakiin beesha Dir inama kacdo. Dir baad ku fahantiin, Dirtana inama kacdo. Beesha Dir baa tiran, Dir gobollo ay degantaa jirta oo ay madax ka too, mana iina kacaan, mana iina gurmadaan, mana iina soo baxaan. Ma garanaysaan? Laakiin annaga ha jifaana, hataa annaga Daarood hataa ma dhahayno. Jifo way waxa ina garab taagan oo Kuumada la yidhaha ama Absame la yidhaha, haddii hoos loo degana Ogaadeen la yidhaha. Marka walaalayaalow, in la isma dhaafaayo, runtaa la sheegaa. Runta maalin loo baahan yaa jirta, runta, runta maalin loo baahan yaa jirta. Maanta oo kale waa inaan runta sheego. Marka kale hadal la yacaayo Etoobiyaan basaas, kuwii Itoobiyaanku u shaqaynayo, kuwii dabadhilifka ahaa, kuwii Kenyaan raac ahaa, kuwii Etoobiyaan raac ahaa, hadal la ii dhaho marka kale. Laakiin markaan subag sixid aan yaho la ii baahan yahay, ilaa lama huraan coos jilaaleed. Waxaa la yidhaahdee lama huraan waa coos jilaaleed. Maanta waa lama huraan. Wiilashii baarqabkaa kacay oo dhaantada saa u dhigi jireen, saas saa dhihi jireen, ayaa u gurmada walaalahood Ciise, wayna garab istaageen. 450 ee Etoobiya raamale ilaaba iska dhahayn waxaas Ciise maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg, maxay aheeday? Maba dhannaba inta hadda 450 baa laga dilaa laleeyahay reerka la yidhaahdo Canfar. Ayada dhan baaban 450 dhan. Waa Etoobiya oo isa soo bahaysatay, waa Etoobiya oo isa soo bahaysatay oo musuq maasuq luuqaa kusoo gasho waay. Ma garanaysaa? 450 2 beri 3 beri buu New Bolis dagaal ku jira ay saa u dejiyeen kama maramoja, way dejiyeen, saasay u dejiyeen. Ma garanaysaa? Marka reeraha aad ka soo jeedaan ood ku faanaysaan oo Ciise Ciise aad leedihiin, Ciisow, waa inaad tabartiina adduun weynada soo dhigtaan, waa inaad wiil iyo gabarba soo wada istaagtaan. Ilaa gobolkaad u dhalateen waa meeshuu dagaalka ka dhacayo. Magaalooyinkiina idinka khaasatan ina gonnaa way waxa la isku dilayo oo la rabo in agoodni laga qaato. Ma garanaysaa? Annaga wiilasheena dhagaxta yaa noolaga dilin aley, dhagaxta yaa noolaga dilin, haraadka iyo oonka yaa noolaga dilin. Marka kalood inaad wax caysaan rabtaanbo, kanay Daarood waay iyo kanay Ogaadeen waay iyo kanay Tigree waay dhadiine, maxay aheeday? Idinkana waa inay idinkaa niila garab taagan yahay. Maanta idinkaa goboladiina cadow laga celinaya, cadow laga kicinaya. Waa inaad kacdaan, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad darkada ku mudaharaadaan Jabuuti, waa inaad tiraan wax Etoobiya meeshan oga soo degay malaha. Hubka Etoobiya meesha ka soo galo iyo raashinka laga gudbisiyo baan ka xunay dhaha. Wadooyinka istaaga, tareelada joojiya, gawaarida joojiya, wadooyinka jaay iyo dhagax iyo qashin ku daadiya. Waa inaad istaagtaan. Waryaa, war qabiilan af iyo adin lahayn adduunka muxuu ka nool yahay? Muxuu ka nool yahay? Allah, intay Ciise uu ahaan lahaa meesha inuu degay, inay Hawiye ahaan lahayn baa fiican. Wallaahi oo bila Hawiye dad dhiigle waay. Meesha Ciise meesha laga cunaayo oo gobolada ragga ka soo jeeda ay Ciise yihiin ayaa beesha Hawiye lagu bedel lahaa, Hawiyaa lagu bedel lahaa. Hawiye rag rag dhala waay. Mudaharaadkana wuu yaqaanaa, dagaalkana wuu yaqaanaa, kaartadii reer magaalnimadana wuu kaaga horeeya. Ciise maxaa kuu qabtaa hadde? Anigana kugu ag dhintay, adigina waad aamusan tahay, waana lagu jiqayaa, waana lagu jiqayaa dee. Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Kilirka waxaa la rabaa agoodooda inay adduunyada ay soo dhigaan. Maxaa waryaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ma ogi abow, waa lay qalan rabaa. Adi keligaa iga reeb, sheekada ma soconayso, ma soconayso. Adi keligaa iga reeb, sheekada ma soconayso. Waa inaan isa soo garab istaagnaa. Marka waxaa dharbaaxada la dhace nimankii meesha orodka kusoo galana, waxaa dharbaaxada la dhacana waa wiilashaad Etoobiyanimo iyo basaasnimo iyo dabadhilifnimo aad ku ahaan jirteen. Waa kuwa waa loo baahday, waa loo baxsaday, way ka dhiidhiyeen, way ka dhiidhiyeen, dhiigooday u shubeen. Dhulka Soomaali baa iska lehay dheheen. Waxaa la dilay Soomaali waa ay dheheen Soomaali. Ma garanaysaan? Mustafa, alla kheyr ku siiyo, ciidankaadina waad fasaxday, war cadna way ka keeneen meeshii. Laakiin ciyaar maha Carabooro dagaalkanay kow ma joogo. Etoobiya oo raalli ka in lala dagaalo Soomaali yaa soo fasaxda nimankan muxuu ahaa Canfarta. Canfar waxay iska gadaysaa Tigree. Waa marka hore Tigree bay la shaqayni jirtay. Waxay iska gadaysaa Oromo, Oromo oo dhulka Soomaalida u baahan oo usoo raraamsanayso. Ma garanaysaa? Shay Etoobiya inta qabiil, inta qoomiyada u kala baxdo, hadday gaaltoo iyo hadday muslimtaho, way ku soo socotaa meesha.
Way ku soo socotaaye, waa in la wada istaago nin iyo naag. Ma garanaysaa? Waa arkay Soomaali waana ma soo gurmanayso oo Muusa kuugu dhowa hata kuuma imaanayo, Muusa kuu dhowa hata kuuma imaanayo. Soomaali weena kati kale oo Soomaali jirtana warkeedaba iska daa, ayadaaba jid iyo jahaba wareersan oo wareersan. Ma garanaysaa? Wareerka kilarka ka jirana waxaan leeyahay, adeero, wareerka sida looga bixi lahaa waa in falkeeda la qabto. Wiilasha Ogaadeen waxaan leeyahay, adeer, ey, maskaxdiina waa yaroydo, yaani lagu shaqaysan. Marka kaleba Etoobiyaan, Etoobiyaan aa lagu wacaaya, is ilaaliya waryaajunka. Marka aan intaasaan leeyahay, waa markaan rabo Absamaha iyo Ogaadeenka inaan waano. Marka ma qoslay wallahi, waxaan u qoslayn ciil baan la qoslayaa. Marka kalena annaga basaasnimada iyo Etoobiyaannimada nalagu caayaa. Markay Etoobiya lug soo qaado dhulka Soomaalida ay soo gashana, safka u hora ragga la joojinayo ee la dilayo yaa ilaa alifla ilaa sargaal rag la dhamaynayo waa nimankaa dhadheer oo New Police ah. New Police yay ku abtirsadaan marka? Yay ku abtirsadaan? Ma Ciisay ku abtirsadaan? Ma Hawiyay ku abtirsadaan? Ma Soomaali kale ku abtirsadaan? Maya, beesha Absame Agoodalay ku abtirsadaan. Ma garanaysaa? Lama huraan waa coos jilaaleed. Cay dambe ee wiilashaa la caynayna haddaan maqlaan idinka dhexdiina shaabig baa ka curanaysaa. Marka adeerow, runtaana la isku sheegaa, reerkaygana waan waaninayaa. Waxay aheedee Soomaali Soomaalida lagu qafaay, lagu hor, lagu oolkacsanay baan kala hadlayaa. Soomaalida huruurdeysa dalkeeda, tuuladeeda dagaalka ka jirana waxaan leeyahay, hoy, haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska dubaaya, istaaga, qabiilkiina way waxa la cunaaya. Xalay baan arkay naag oynayso, xalayta xalay baan arkay naag oynayso. Alla yaa Soomaaliyey, alla anoo Ciise, qabiilkayga Ciise waa la cunay. Alla Soomaaliyey, alla qabiilkayga Ciise waa la cunay. Ciise Jabuuti buu ka taliya, ciidan way, ciidan way, agood leh, cudud leh, darkad leh, adduun leh, dowlad dhanoo Jabuuti la dhahay haastaan. May kuusoo gurmadaan? Waa adoo Soomaaliya Soomaaliya ku haysee, mise kuwa ku garab joogaan ee dagaalka safka hore galeen ee saraakiishooda ku dhammaatay miyay Soomaali ahaan oo New Police ah? Inaan saa dhahaan rabaa barta idoo oynaysan xalay fiiriye, waa ka aamus, hurdaay hays. Haa, alla Soomaaliyay tollaayay baa islaamku oynaysa Ciise. Waa ka xumaa oohinteeda oo waan ka xumaa, waa gabar walaashaye, waa gabar magaaladeeda dagaal ku socdo, waa gabar shacabkeeda la xasuuqayo. Ma garanaysa? Waa ka xumaa oo raalli kama ahan, laakiini wiilasha ku garab taagana dhiig iyo dhacabo maxay ahayd kuu dhimanaya, naftooda ku hurayo, waa niman Soomaali oo New Police la dhaho. Ma aha niman Jabuuti iyo meelo kale iyo Xamar iyo laga soo aruuriyo, ma aha. Wiilashaa Jigjiga ka soo jeedaan waay. Ma garanaysaa? Marka adeerayaalow, Ciisow fadhi ka kaca. Ciisaa nala dhahaa, dowladda Jabuuti aan nahay, saanaan nahay. Marka kale wana dhagtiin, waanad hurhurdaysiin. Magaalada la cunaayana idinkaa iska ragga safka hore la dhigayo New la leeyahana waa reerka Absamo waay ee xabadda ayuu ku dhacayso. Marka adeerow, annaga meel cidlo ayaanu lagu dabargoynin dee, ayaana la cunin. Anna goboladeena haddii lasoo galo wax noo waardiyeynayo ma lehe. Marka waxaa weeyaan, ani ma aha inaan Soomaali kala qaadayo, ma aha inaan Soomaali kala takoorayo, laakiin runta waa loo baahan, ma runta loo baahan yahay jirta. Berrina haddii Ciise iyo ay ka dhex talanta Absamo, waxay dhahayaan ahey Etoobiyaan baatiin iyo kan baatiin iyo basaas baatiin ay dhahay. Waa ayagoo marka afka Dir inay ku hadlaan raba, beesha Dir afkeeda inay ku hadlaan raba. Ciisaha waa Dir iyo wax baa nala dhahay, Ciise waa Dir baa nala dhaha. Markii sheeke sheeke la soo qaaday, Dir ordaysa ma aragteen oo Somaliland iyo meelaha intay ka orday le maxay ahayd, waxaan u hilinaynaa Ciisaan u hilinaynaa le, weli ma aragteen? Way ku fiirsanaya madaxda Dirta, way kulliga ku fiirsanaya. Annagaa marka kuraydeena annagaa la dhamaynaa miya? Meel cidlaa lagu dhamaynaa miya? Ya Dir waa qabiilo waaweyn waaye oo waaweyn oo Soomaali cidlaha waaweyn, ma garanaysaa? Marka wiilasha Absamaa la dhamaynaa miya? Jifada yaroo Absama la yidhaah wiilashooda la cunaa miya? Meel cidla lagu cunaa? Markii hooy wax miina sheegaa, niyo New Boolisow, war yaa Jigjiga iigu dhaantay, Qabri Dahar iyo Jigjiga iyo Goday iyo maxay ahayd iigu dhaantay dhulka aad ka soo jeetay. Hayaa meelaha kale lagugu cunin, Oramadan iyo balaayo isu soo baysatay yaa ku cuni. Wallaahi hakyaa mungo waan dhaaranayaa, runtaana ku dhaaranaya. Marka kalena waxaan ilagu caaynayaa maxay ahayd, Etoobiyaan baa ta, basaas baa ta, Cabdi Iley ciidankiisaa ta, kanaa ta. Cabdi Iley hadduu joogana kilarkaa dhanba lama soo haweysteen, kilarkaas dhan lama soo haweysteen. Nin sanka kor u taagay baan Etoobiyaan baa dhahaba ku dhaho, intuu kuu soo fariisto Etoobiyaan baa dhahaba ku dhaho, laakiin nin xiniyihiisa laga cabsanayo buu ahaa. Geesi geesi dhala dhib male, geesi kale marun buu dhalan. Abtiyay Mustafana hadda waxaa way wiil yaroo waxoogaa siyaasadda fahansane, asagoo qabow buu siyaasadda kursiga kusoo fariistay. Waxaa way siyaasadda markaad fahansan tahay ma iskulileynaysid, booleboolaa iska dhigaysa, adduun weynahaas u socdaa u soconaysa, ma garanaysaa? Marka waxaa waaye ruuxa markuu siyaasadda uu fahansan yahay ma iskululeeyo, asagoo arkaya in la weerarayo si tartiib uu iska soconayo. Marka saas waan iina sheegayaa. Adeerow, Ciisow, fadhi ka kaca, islaamihiina Waayeelihiina, wiilashiina, gabdhihiina, shacabkiina, magaaladiina waa inay gacmaha waa inay xaabada hataa aruursadaan. Dagaalka waxaabay ma aha hub kilax, hub kilax maaha dagaal. Markii hoobiya lagu leeyahay ma aha hub, afka iyo adinka waa lagu hadlaa. Dagaalka hataa risaasta waxaa laga ridaa afkaa laga ridaa, ma garanaysa? Waa inaa isgarab istaagtaan. Ciise wadii kale wallahi meesha waa nilaga tuulada, waa nilaga barakicini, waana nila dabargooy. Waa arkaysaan Etoobiya kulli hoosta iska wactay, goboladiinaasaan lala haraya, annagana wiilasheena safka hore yay ku dhammaanay. Marka intaasaan Soomaalidan u sheegaya kilarka dagaalka ka taagan. Waxaanan u gudbayaa xagga iyo Muqdisho, xagga iyo Dani Macaaradaan u gudbayaa. Dani Macaaradaan la hadlayaa. Dani Macaarad dee ka daro dibi dhal baweed markaan mogto ka daro dibi dhal. Axmedna ninka naga duubsado waa asaga, ninkii Axmed naga duubsado waa asaga, ninkii Axmed macaaradka ka dhiga waa asaga, ninka Kismaayo macaarad ka dhiga waa asaga, ninka Ilaahay kuma darnaadee magacii Jubbaland dhulka la gala waa asaga, god qayaana ninka u mareega waa asaga. Wuxuu ka wadana garan maayo, ma garana. Xarigga waxaa laga soo maleegay xarigaas labadaa dowladood ee labadaa gobol ee maamul Puntland iyo Jubbaland waa macaarada. Buugga adduunka loo geli, buugga adduunka loo geli. Nimankaasna waxaa duubsaday oo kor ka soo duubsaday Xasan iyo Shariif. Xasan iyo Shariif baa xarig hore soo xirxireen. Daniyow annagaa beriga hore heer ku gaarsiinaa la yiri, Daniyow annaga nagu soo daba xiraa la yiri. Danina wuxuu dabada ka soo xiray Axmed. Axmed buu gadaal ka soo xiray. Axmedow, aniga in adeerkaa baa dhaha, gadaal ay soo qabsuu dheh, seentayda soo qabso. Wuxuu yidhi Shariif iyo waxay hor ordaayeen Xasan oo nimankaas aanay siyaasad i bare oo nimankaas aanay dowladii hore shaqada iga siiyeen oo ayagaasaan ku daba feelsan yahay. Xarigee waxaan haystaa Xasan ee Axmedow adna in adeerkay baatee seenta dambe soo qabsuu dheh. Axmedow adna in adeerkay baatee seenta dambe soo qabsuu dheh. Markaasaa qol god baa lagu dhacay, god sida laisku daba orday yaa god lagu hoobto, ma garanaysaa? Marka Dani maskaxdiisina waxoogaa ma ogi, ma aqaana inaan caayo anima rabo, laakiin wax baa si ka noqdo inuu barfuunkan maxay ninkan uu soo marsado saaka kan kii uu marsado ma ahayn saakaya, waa kama naagaha walwaalan ee nimankooda ku dabawaashay ee maseeray. Naag maseerta ma maqli jirteen? Maseerka kuwana maryahay ka maseeraan iyo barfuunka iyo waxaasay ka maseeraan. Ha maryaha ninka marada uu ku baxe, marada uu hadda guri ku jooga, marada maad ku bixi jirin, maxaad maanta ugu baxdata? Kuwa dhahayin baa la ah wax baad soo shukaansa rabmiya ay dhahay. Barfuunkan barfuunkii saaka kuu mariye mehe? Maxaa jira adeer? Adeer, maxaa jira? Barfuunkan barfuunkii saakay meehe? Dani taasuu noqta. Markan saas dowladda federaalka waxa ku daba subi heer wuxuu keenay wax kalu qabto markuu garan waayo inuu dhaho fiildi howgan dowladda ay duubtay. Wasiirka warfaafanta, wasiir Dube, war marna wax lagu qoslaa la arkay, war marna wax lagu qoslo ayaaba la arkay ummadda Ilaahay. Markaasuu Dani wuxuu soo istaagay iya annagana Axmed buuba god nooga rido suu olo orda yuu god mugdi ku dhexdo oo meel aan dadka gelin buu naga gelin, ma garanaysaa? Insha Allahu Axmed qur'aan baa la saaray, qur'aan, qur'aan, qur'aan 14-ka boqolka Axmed la saaray, waana lagaa daba reebi doonaa, ma garanaysa? Waa lagaa daba reebi ilaa ruux ruux duubsado hor baa loo arki jiray. Hadda annaga bun baan u dubaynaa, qur'aan baan qarjaf ku siinaynaa. War Axmedow, kan godka yuu kugu ridin aan dhahay, wuuba kugu riday, intuu kugu ridi karo kugu riday, yuu kugu ridin. Markaas wuu noola soo istaagaba shaarkan uu wasiirka qabo, wasiirka ya wala Daniyow, wala Daniyow, Daniyow, raganimadaada ma intaasay kaa tus? Ya Daniyow, Daniyow, adigoo Xasan Sheekh Maxamuud taageer leeda ya aaba taageertida, taageeradaada anibaba diidsaniye, ilaa waa ninkii gacanta kusoo qabtay markaad dowladda Xasan aad la shaqaynaysa, ninkii gacanta kusoo qabtay ee siyaasadda ku baray ee reer magaalnimada ku baray ee wax ku fahansiiyey Xasan buu ahaaye. Maba kuu diidani Xasan inaad taageertee, laakiin waxaan ku qoslaya Axmedka aad naga duubsatay. Waxaan la yaabsanahay Axmedka aad naga duubsatood mucaaradka ka dhigtay, iyo waxaa kaloo la yaabsanahay barfuunka iyo shaarka wasiirada dowladda aad ka maseertay. Ayaan haray ahayd markii la dhahay oy Farmaajo maalintay kow isoo fariisanaya ayaa ninka hadlaayaan dhegeysta oo laleeyahay maanta Dani iyo Axmed way maseereen. Oo maxay ka maseereen? Markii Farmaajo umay soo fariistay, Farmaajo dharkiisa ay ku mashquulsanaayeen, jaakadkii Farmaajaa lagu mashquulsanaa, madaxweynaha qaranka si u fariistaa lagu mashquulsanaa, sida uu dhahayaa lagu mashquulsanaa, fiiradooda waxay aadaneed ninka seedkiisa siduu yahaa lagu mashquulsanaa. Haddana maanta maxaa la keenay? Dubbaa loo booday, dubba dharkiisaa lala qabsaday. Maryahan maryihii saaka uu qaba ma aha. Waraate waxaas wax Dad lala hor imaado maha. Islaamaha markay waashaan maseraan isku dhex yacyacaan oo ay cantara baqash iyo dabeecad kale ay yay nimanka dhihi jireen baa layidhi. Waa sidaan sheeko ku maqalnee. Maxay ahayd? Waryaa, barfuunkan kiisaaka gurigeedaad ka marsata ma aha. Barfuunka naagta kuu soo marisay ii sheeg. Hataa filimaanka waa lagu dhigaa, filimaanta maaragta waa lagu dhigaa riwaayadaas. Waay Hindidaa ku dhigtaa oo Soomaalidaa ku dhigtaa. Haala barfuunkan intee kasoo marsan? Waryaa, gabadhaad soo agfariisatay miyaa? Maxaa caraf kartaa hadda? Shaakadihii barfuunyaa la daba kacay, waaba ka daroo dibi dhaldee aga. Marka waxaa waaye, waxaan ku qoslay waxaa waaye aadan in laga reebay meeshaas arkaysin. Ummadda islaamkay, reer nabad iyo nololay, Dani in laga reebay meeshaasaad arkaysin. Iga raale, way igu kor qufacay, xabiib baa i gasheen, garanaysa. Dani oo mucaaradnimo la soo baxay in laga reebay, dowladda federaalka ay ka reysay, meeshaasaa ku garanaysa. Mideeda kale iigaba sii darane, wuxuu kaluu yidhaahde ani waxaa ii yeertuu dhehe beesha calankaa noo yeertay. Yaa ninkii meesha fadhi James Swan aa noo yeeru dheh, asaa na casuumay, asaa na casuumay, asagaan u imaanay, asagaa haddana shirka noo soo diray inaan Farmaajo la fariisano, asagaa noo soo diray. War dalka ma James Swan baa leh, Daniyow? Soomaaliya ma safiiro ajirnabi baa iska leh? Ma ayagaa macnaha aad kala tashanaysaa? Ma ayagaa maxay ahda ku ayaga yani ayagaan kala tashanaa way macnaha warkii ayagu ku dhaqaaqi dhahayaan aadaa way macnaha sheekada waa saas oo kale, ma garanaysaa? Mar ninkaasaad aqli ka sugaysiinay, war ninkaasoo kale la taageeri. Dani iyo Axmed wax laga taageera malaha. Axmedna waa wiil walaalkay, ma garanaysaa? Aniga waxaan ku naco waxaabay maalintuu macaarad ku daba xirtay, macaaradu ku daba xirtay. Ilaahay kuuma darnaadee, dalkii hor u socon lahaa buu diiday. Asaga waxay ahayd asaga iyo Farmaajo hadday isaga isku kacsan yihiin oo nin walba ninka kale uu kursi ku haayo, ani taa shaqaday maha, ayagay u taal, hool ay u taal. Laakiin xil baa saaran, dal dhan buu mas-uul ka yahay. Dalkan inuu doorasho galaa la rabaa. Dagaal sokeeye, isqaqabsi iyo dib u dhac looma baahno. Waxaa la rabay sidii maxay ahayd, bal asaga waqtigii lasoo haweysta Axmed waqtigii lasoo haweysto habel la gaaree, waxaa la rabay dowladdiisa waxay qabatar inuu qabto, wixii shaqadiisa laga sugayo inuu qabto. Intaan baa Axmed laga rabay. Mucaaradnimadaada haysaan leeyahay, nin ragaad fikirka kugu jiro ani ma bedeli kari. Axmedow waa Axmed iyo waxaa la hadlaya Kismaayaa la hadlaya, Jubbaland baa la hadlaya, ma garanaysa? Ilaa nin walba fikirkiisa wataa, nin walba fikirkiisa ku shaqeeya, ruux ruux ka bedeli kara ma laha. Inuu Ilaahay usoo waxyoodo mooyaane oo Ilaahay maskaxdood bedela mooyaane, cid cid kale qaban karta ma laha. Marka waxaan leeyahay, adigoo kursigaada jecel, adigoo inay hebel inaad iska ilaalisa rabto, adigoo inaad raganimadaada iyo agoodaada kursigaada inaad sii haysata rabto, yaa waxaa la sameeyaa danta dalka iyo dadkana waa la fiiriyaa, dalka iyo dadkana waa la fiiriyaa. Ilaa dad iyo dal hadday kusoo dooranin madaxweyne maba noqoteenba Axmedow, oo meesha iyo darajadaa ku fadhido maba aad soo fadhiisateenba. Shalayba dad baa ku doorta oo ku keena meesha. Dadki marka inaad riwaayad ku kordhigtiin oo wanow wanow, marna iswad marna iwad, marna iswad marna iwad, aad annaga ku kor ciyaartiin, waxaas waa waxa la isku naco. Waxa waa waxaan Axmedow adiga kugu nacay, waa wixii dadweynaha kugu naceen. Iska dhaa Farmaajo kila xad is haysaan lama rabo. Farmaajood kursi isku haysaan lama rabo. Shacabkaada reer Kismaayo waxay kugu nacayaan waa waxaabay danta shacabka aad ka fikiraynin waay, oo macnaha dalkan doorashuu galayaa, suu hor oogu socon lahaa ee dowladda u dhaqaaqi lahayd oo doorasho loo geli lahaa, inaad intaa kila ka fikirtaa la markii oo Farmaajo wuxuu kaa rabo saxiix uu ku dhaho oo si sax ugu saxiixdo ood soo noqoto meeshaada lagaa rabaa kusoo noqoto, fuck you dhe, ciddaa rabta hadaa rabta waxaa rabta samee. Ilaa adi fikirka kugu jira ani kaama reeb kariya. Ani ma aha inaan aan Axmed Maxamed Islaam gardarro ku taageersan yahay maaha, laakiin waan ogyahay ninka meeshay kaga dhegantaan ogyahay. Kursigiisa inuu waardiyeystana wuu rabaa, inuu is ilaaliyo xeendaabkiisa uu ku oodnaadana wuu rabaa, Danina iyo Xasan inuu taageerana wuu rabaa, ma garanaysa? Xasan iyo Dani waa hal, laba ruux maba ahaba, waa hal. Dani haddaad aragtid waa Xasan Sheekh Maxamuud oo socdo, ma garanaysa? Da nin waxa weeye nin kale beri gacanta soo qabto oo macnaha oo gacanta soo qabta waay. Siyaasadda waxa bari Dani waxa weeyaan Xasan Sheekh waay, ma garanaysa? Marka ninba nin buu maalin u abaalguday, abaalgud bay isugu maqan yihiin Dani iyo Xasan, abaalguday isugu maqan yihiin. Yaa markaan kuu soo carooday tira casar cidahay imaado, ma ii aar aar laheed, ma ii aar gudi laheed oglow, mise waxa mise walxa saas baad ii naagaha markay saarka qaadaan. Yaa markaan kuu soo caroodo casar cidahay imaan, waxaasoo wiilkeeniyow ma ii aar aar laheed, ma ii aar gudi laheed ay dhahaan naaga markay saar qaadaan. Marka Dani wuxuu u abaalgudayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Agoodna wuxuu ka raadsanayaa Axmed Madoobe inay seenta isjiitaan. Yacni wanow wanow mar wanow wanow marna iwad marna aan ku wada way, macnaa waa la isjiidaya, waa tareen tareen lagu daba xiran waay, waa la isjiidaya, waa la isjiidaya haa si ay agood u yeeshaan ee isku jiidan haa. Marka Axmedna waxaan leeyahay, Axmedow, maxay aheeday, wixii calafkaa ah unbaad cuni, weligaa nin aad kaloo taageerta waxba kuu qaban maayo, ma garanaysa? Marka waxaa waaye danta dalka iyo dadka hala fiiriyo. Wixii saxiixoo nilaga rabo oo nilaga sugayo sameeya. Waxaan hebel baa ilaa saa loo yeelo, ilaa ani saa la yeelo, waxaas iska dhaafan miya? Waxaas annagoo naag eeda waxaasoo kale kama fikirin. Idink waxaad ku maqantihiin wax jira ma aha. Waxaad hagardaamaynaysiinna waa dadkiina iyo dalkiina. Runta markii la sheego, ma garanaysaa? Kismaayo caddey, I love you, waan jecelnahay, waa dalkeena hoy, waa jecelnahay. Maxay ahayd, madaxweynaha Jubbalandna waa madaxweyneheyna, waa wiilkeena, waa jecelnahay, ma nacsan. Laakiin kursi jeceel iyo dad kale inuu taageero yaa gebiga ka tuuraysaa, gebiga ka tuuraysaa. Kursi jeceel koo iyo dad kaloo ku shaqaysanaya yaa daaqada ka tuuraya, dariishaday ka tuuraya. Taasna ma ogoli ani. Waryaa, geesinimada isku kalsoonow nafsataada. Waa adigoo in Axmed Maxamed Islaam isku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow, ma garanaysaa? Geesi baa tahay. Daarood cidda ugu laandheereysan baa ka dhalatay, ma garanaysaa? Daarood cidda ugu laandheereysan ayaa ka dhalatay. Ma aha inaan Daarood Ismaaciil ku leeyahay. Yaad ka dhalatay markiid kablala hoos looga dego kuumado intaasoo milyanaad ka dhalatay, ma garanaysaa? Hadday sir noqotay, hadday siyaasad noqotona, kuumadaha way sii celyihiin, dad kala maqan ma ah, ma garanaysaa? Laakiin danta guud ee dalka iyo dadka ha habsaaminin, hana afgombinin Axmedow, hana khiyaanin. Ani intaasoo ay baaq iga tahay. Ani gabar nabad iyo nolol aan kuma taageersan, laakiin runtaan rabaa. Ana wax ma qarqariyo, ana wax ma qarqarso, waxba ma qariyan, waan iska soo dhiga meesha sida fikradaydan ka hadlaya. Marka Axmedow waxaan leenahay u saxiix dowladda federaalka waxay kaa rabto, kana soo laabo Kismaayadaad kusoo noqo. Deni iyo isaga dabahar Xasan isjiidanaya, Deni iyo Xasan oo isku abaalgudayana kasoo dabahar, kasoo daba dhamaaw, ma garanaysaa? Marka waxa saas weeye. Nabad iyo nololna ha noolaataan leeyahay. Macaaradkiini waa waxaad dhehayseen Axmed Madoobe iyo wuxuu ahaa baad dhihi jirteen isha iyo Deni waa laga reeyay. De in laga reeyay meesha waa iska taala, waayo Deni baaba barfuun iyo jacket iyo balaaya loo joogin buu soo kufaaba meesha, iyo James Swan baan anigu u shaqeeyaa buu. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifna haddaan la keenin buu dhoo meeshan lasoo fariisin. Wuxuu yidhi aniga waxaan qabanay male, ayaga ay soo dirsadeen. Yacni madaxweynihii Puntland baan ahay oo gobol dhan ninkii madaxweyne uu ahaa ee maxay ahayd yaan ahay ma dhahayo. Wuxuu leeyahay waa inay Xasan iyo Sheekh Shariif waa inay halkan la keeno. Aniga socodkayga James Swan baa ii yeeray, beesha caalamkaa ii yeertay, ayagaa i martigelisa oo bil iyo bar meesha igu haysta. Hadday isoo dirto orod Farmaajo u tagay dheh. Waxaas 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 wax la dhegaysan kara ma aha, waxaas wax la dhegaysan kara ma aha, ma garanaysa? Axmedna wuu nooga daba dhumay, wuu ku daba rafaaday. Reer talkaygana si kale u aragsan yihiin markaan hadlay hadda, ma garanaysa? Ani meel qaar ay uqdad iiga qaadeen oo waxay leeyihin maxaad Axmed ka rabtaa? Naa gabar yahay, Axmed maxaa ku daba dhig? War Axmed hadduu qaldayn qaladka idinka aad ka aamusteen, anigu waan hadlay intaan hadlaba. Reer tolkaygow, gardarro Ilaahay garabka ma dhigee, gardarradaad isku taageeraysiine, gardarrana dulmi cad waaye, runtana waa la rabaaye, run iyo ilkaba waa la caddeeyaaye. Runtaan sheegay, runtana yaan laygu daayay, yaan laygu nici, ma garanaysa? Axmedaa soo haray. Axmed geesinimana wuu aqaanaa. Hadday dagaal noqoto odaygaa baasukiisa deegtu saartaa, ciidanna wuu qabaa, calafkiisana wuu cuni. Maxaa kaloo jiro? Ama macaaradnimadiisa ha weynaato ama maxaafidnimadiisa ha ku laabto, ma garanaysaa? Marka aniga marna inaad gabato maaha, waa inaad markaad cadaalad inaad ka shaqaysan rabto, markaad mas-uul aato, qof mas-uul ee markaad cadaalad inaad ka shaqaysan aad rabto, weligaa cabsi bini'aadan ha ku shaqayn, bini'aadan aad ka cabsanayso ha ku shaqayn. Geesinimadaada ya wax geesinimadaada iyo daacadnimadaada inay shaqaysaa la rabaa, ma garanaysaa? Mana aha inaad adigu gurigaada keligaa isku soo leexiso, kursiga adigun aad isla rabto, yacni adi iyo jiimkaada un inay shaqeeyaan inaad rabto ma aha. Intaasoo milyan ee Muslim ee Soomaaliya yaa ina sugaysaa inaad wax saxiixtaan oo dalkan doorasho ka dhacdo oo dalkan horay u socdo ayaa la sugayaa.
Idinkana waxaa rabtiin day dadka inaad riwaayad ku kordhitiin. Shaarkan shaarkii ma aho, shaarkan shaarkii saakay ma aho, shaarkan shaarkii uu wasiirkii hadda qaba ma aho, barfuunkan barfuunkii ma aad soo wadin haddana, kabahan kabihii saakay ma aad soo wadin haddana. Waraa sheekada ma James Swan baa ina soo diray? James Swan ma ina soo diray sheeka ya? Axmed wuxuu ku fiican waxyaalahaas oo kale ma galo. Geda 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 iyo nimankaas musharaxiinta saaha loo yeelo iyo beesha caalamka ay ilaashanaysaa iyo waxyaalahaasuu kuula imaan moogiye. Barfuun iyo kaba iyo Axmed ma dhahay, ilaa ninba nin buu u yar dhaamaa, ma ogta? Ninba nin buu dhaamaa. Marka Axmed Madoobow, maryaha saaxiibka booshay ka gashay baash, saaxiibka booshay kaga dhacda baash. Sheekada saaki waa qos oo xalay waa qos. Wasiir Dube oo maryihiisa lala hasta markaan ark waan qos, oo ninkii inuu maryaha bedesho maxay ka rabaan ayagu? Mara maba laga hadle, mara maba laga hadle. Anaa hadda saan leef igu jiro, isla hadda intaan kaamirada dhinac kale u jeediyo yaan garbasaarka bedelan karaa. Maxaa kaloo yaalla marka mara la bedelo? Ma dhib bay leedahay, ma ogtahay? Marka walaalayaalo oo taasna waa inaad ogaataan macaaradnimadaan ka hadlay. Marka dadna waa maxaafid, dadna waa macaarad. Macaaradku waxaa waaye hal meel ma aha, maxaafidna hal meel ma aha. Nin walbaba meeshay fikradiisa raacsan tahay yuu dhahaa maxaafid. Nin walbaba meeshay fikradiisa ay ka hor imaadsan tahay ayuu dhahaa maxay ahayd macaaradka iga hor imaaduu dhahaa. Marka qof walbana afkiisa asagaa leh, qof walba fikradiisa asagaa leh. Ma aha in la isku dabagalo, ma aha in war ruuxan macaaradka yaa yaqaana, yaa dhala in la dhaho. War ama reerkiisa haddii la arko, war yaa ruuxan macaaradka reerkiina wey in la dhaho oo lagu daba mashquulo ma aha. Ma ahade, ma ahade. Maxaa iska kaa qunsa? Laba isku hooyaa kala fikrad, maxaa oo midna maxaafid noqon karo, midna macaarad noqon karo? Maxaa jira? Marka ummadana taasaan u sheegaa. Qolo waxaan arkay reer Jubbaland oo meel kale iga soo galaan, markay waayeen yay aniga si reer magaalnimo intay ii soo wacaan yay waxay leeyihin, "Adiga macaarad baa tahayo." War horta waxaan ku weydiiyey ninkaa cidihiina oo maxaafidka ah maxaa isku tihiin? Waa mid iga yaabis. Markaasaan idhi, hadda sheekada ma waxaad soo wada inaad berri qofka ugu soo dirto maad rabtaa? Ma garanaysa? Qoryahaas way soo maray, waa arkay. Ma garanaysa? Adiga macaarad baa taho, Jubbaland baad macaarad ku taho, maxay ahayd ninkaa cidihiina ah ee maxaafidka ya? Waa sheekada see igu u wadaan ya, see igu u wadaan ninkaa cidihiina ee maxaafidka ah. Horta ma taqaana, ma taqaana, misgaranaysid? War heedhe, qabiilkeyga maxaa iyo ani isku keenay? Qof maxaafid ah oo Jubbaland maxaafid u ah, maxaa ani qoorta ii saar? Maxaa isaga ani iskaga kaqis? Kii hooyaday dhashaa maxaafid ah oo Jubbaland maxaafid u ah, anigana mucaaradaan ku ah. Ani Jubbaland kumiya, Axmed basaan ku ah. Axmedna waxaa arkaya in la wato, dad baa wataa, dad Deni iyo Xasanaa wataan Axmed. Intaa basaan ku nacay, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay, ana gabar nabad iyo nololaan ahay, gabar qaranka moogiyo wax kale ay taqaana jirinaan ahay. Dowladda federaalkaan taageersanahay. Mowqifka Farmaajo iyo Fahad iyo Dube iyo maxay ahayd ay wataan baa igu jiraa. Ma aha ku xaafad iyo gobol iyo maya. Toos tree baan tree gaariga treega u baxaan ahay. Marka waxaan leeyahay reetolkaygana uqdada iska dhaafa. Reetolkayga waxaan leeyahay uqdada iska daaya. Reetolkay waxaan leeyahay, markaa reetolkay aan la sheekaysto barkood sid ciyaalkay u hadlahay, hataa si dad weyn ba hadlahay, sid ciyaalka oo kale. Sheeko qabiil baa lagugu soo geli. War qabiilka joojiya yaqay waa shaamanaynayaako, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay kuwa badan oo mucaaradka waa arkay, kuwa badan oo muxaafidna waa arkay, laakiin kuwa muxaafidka wallaahi oo bilaah hadday intay luuqa iga soo galaan oo aan isku weerarno muxaafidnimo iyo mucaaradnimo aan isku weerarno, hadalka anaa ka qaataa. Waxaa runtaan u sheegaa, runtaan u sheegaa. War walaalayaalow, horta waaye mucaarad aad noqotiine, horta waaye bal Farmaajo aad ka hor imaatiine, horta bal waaye Farmaajo aad gardarro beena dusha ka saarteene, horta waayahay madaxweynaha dooran rabtiin waa ayo, waa kuma? Bal ii sheega midku iyo ninka aad wadatiin, bal ii sheega. Markaasay ku leeyihiin waxaan wadanaa Xasan iyo Shariif. Xasan iyo Shariif soo kuwaa naqaano ma? Soo kuwi horay madaxdii hore ma? Soo kuwii lasoo dhadhamiye ma? Soo kuwii lasoo tijaabiye ma? Hadda waaye ragga waan ognahay waxtarkooda waa iska hooseeya. Weliba Xasan iyo Shariif markii la iskala dhigo, Shariif baaba dhaamayba. Xasan muxuu ahaa? Xasan hal bacaadka lagu lisu ahaa. Shariif baa dhaamay. Shariif baa wax u qabtay dhaha dalka. Xasan waxba buu qaban, wax un buu qasaya, wax buu qasaya, dal iyo dadba wuu iibsan. Marka baasha markaan arkay meeshay dabada la galeen, markaan arkay Yaan intaan ashahataan dhima kuwaasaa raacsantina, bartaasaaban inagu nacay ani, bartaasaaban inagu nacay. Ma garanaysa? Nin kaloo cusub oo wax taraya ama wax soo qabta ii sheegaan ku dhaha. Farmaajo yaa dadkaa layslama simi karate. Wallaahi inay qabyaalad igaheen oo qurana igaheen, beennan lama sheego. Farmaajo dalka wax weyn buu u qabtay. Farmaajo waa madaxweyne daacad ah. Farmaajo Soomaalinimaa ka go-an. Farmaajo waa wadani. Ma garanaysa? Waayo qofka markuu day daacad ka hadlayo, marna Farmaajo qabiil sheegaayo. Ifka intaan adduunka lee fiirsanaya, Farmaajo qabiil ka hadlayo weligay ma ark. Soomaali unbuu dhihi bes. Raggan kalena waxba isaa u walaaqayan, saa u qasay saas ilaa aan iyo hunguriga kaga dhiganta ragga kale. Qabiilkaygaa sa alla yeel, ilaa sa alla ii yeelo. Ha, reerkaygaa dhagaxyo wadada looga daadiyey, ciddaydaa la burburiye, saa waxaan jirinay raggan kula leexda. Ma garanaysa? Waa nin asaga tiisa u hadlay. Way nimanka mucaaradka isbahaysteen de mucaaradka gobolada, mucaaradka madaxtooye ee Muqdisho joogo, kulli markaad fiiriso waa ragay hunguri iyo kursi kaga dhigtay. Ma garanaysa? Farmaajana hungurina ma sheego, kursina ma sheego. Soomaalinimada, qadiyadan iyo dalkan dhibaatada soo maray sida dhibaatada looga bixin lahaa besuu ka hadlaa Farmaajo. Bal Nabad iyo Nololoo wax kale ku mashquuli arka. Dalkan iyo dadkan sidii wax loogu qaban lahaa bes ay ka hadlaan Nabad iyo Nolol. Ruux caytamay iska dhaafa oo Ilaahay cay u dhaliyo oo iska cantara baqashayo oo cay iyo qof cayna iska daaya kaas. Cayha intii xagga iska dhigtiin. Waxaa weeyaan dadka Nabad iyo Nolol ee saxda ee dowladda u shaqeeya ma ka hadlayaan qabiil, ma ka hadlayaan wax kale. Waxay un ka hadlayaan dalkan dhib badan buu soo maray, dhibaatadan saan ooga bixin lahayn oo uga kaban lahayn oon calamka oola jaanis qaadi lahayn baan rabnaa unbay leeyihin. Kuwanna waxay leeyihin kursi iyo intaa kan iyo ani saa la iima yeelin iyo ilaa saa la ii yeelo ma socon hayo iyo ma garanaysa. Qaar baaba haddana maryaha lagu dabamasiyo maryaha. Marka taasna waa arkaynaa. Ummaday waxaan leeyahay, ummadda waxaan leeyahay islaamka ah, runta iyo cadaaladda ha lagu dhaqmo, qabyaaladana ha layska dhaafo. Qabyaaladana meel xun bay gashaa. Runta qaarna dadkaa lagu soo kiciyaa. Runta marmaraa loo baahan, dadkaa lagu kiciyaa runta. Waa ruux hadduu hurdayo waa inaad runta u sheegta waay, ma garanaysaa, si uu u taagnaado. Marka maxay eeday, taasna waan iina sheegay. Waan ka baxaya waryaala leh, waa ku dheeraaday. Waan ka baxaya ummaday, waana ina salaamaya. Share gareeya kilibka intana waa looga baahan yahay. Reer Kismaayo iyo reer Puntland way u baahan yihiin kilibkan, way u baahan yihiin. Ooba daawadooda ayaan ka sheekeeyey, daawadooda ayaga lagu daaweyn lahaa ayaan ka sheekeeyey. Kilirkaas iyo Jabuuti iyo waxyaalaha isdaba ordayaanna way u baahan yihiin, caafimaadkooda ku jiro, caafimaadkoodan ku dhiirigeliye. Ilaa Jabuuti aa looga baahan kilibkan, ilaa wax looga baahan yahay kilirkaa looga baahan yahay shanaad. Kismaayana waa looga baahan yahay, Jubbaland meesha la yirahdo Axmed ka shaqeeya na waa looga baahan yahay, Puntland iyo Danina waa looga baahan yahay, madaxtooyada Muqdishona waa looga baahan yahay. Inay ninka barfuunka iyo shaarkiisa la sheegayo hala maqlo, bal hala arko. Ma garanaysa? Marka adeera waxaan ku leeyahay, macaaradka way hurdaan, fadhigaa ka kacan. Dadkan ay jiha wareerinayaan ay horay daba u diideen oo maanta berri wax baa la dhihi, maanta dambe maya, sidan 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 ay wadaan, sidan sidanna wax la fiirsada maa. Bal maxaa la yidhahdaa, Daniyow, waa adiga nin kale maxay aheeda, shir baa noo wada socday iyo waxbaan meel wada dhigan rabna iyo dowladdii baa na dabargooso, maxay ahayd, af kale ku hadasho, annaga inaan doorasho inaan u soconno dalkan aan lagu hahayna adaan idinkaa nagu tilmaanteen baa tiree. Bal hadda ka dhabee intaad dowladda shir la gasho. Waa Dani ninkaan la hadlayo. Hadda intaad dowladda shir la gasho, bal nin tanaasulay noqo, nin tanaasulay, dalkiisii dadkiis u tanaasulay, wixii looga baahnaa saxiixay. Iska dhaaf Xasan iyo Shariif iyo nin shaarkiisa marihiisa iyo maxaa Ilaahay kuma sadarnaatay James Swan casho ku kariyo xafiis kugu xaraysta iyo annaga waxaa nagu soo warwareejinayna dalkan masiirkiisa. Daniyow, inaad gudbisiisa la rabaa, wixii lagaa sugaayo inaad gudbisiiso saxiixdaa lagaa rabaa. Marka taasaa ina sheegaya. War waan ina salaamayaa. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, ahay, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha noolaato. Waa ka baxaya. Ilaahay dalkiiyo dadka noo.